Labada madaxweyne waxay yeesheen kulan dheer dhowrkii beriyo lasoo dhaafay oo isla joogeen. Madaxweyne wuxuu yimi shirka dadka adduunka looga hadlayay oo labada madax oo madaxweynaha Kenya uu isagu martigelinayay. Kabacdina labada madaxweyne maanta waxay yeesheen kulan gaara shirkii markuu dhammaaday kaleeto oo wakti badan ay isla joogeen. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo labada ummadood oo walaalaha ah. Waxayna ku heshiiyeen in xiriirku loo soo celiyo sida hore uu ahaa intii aan gumagumada waayahan jirtay aysan bilaabmin, gaar ahaan in muddo asbuuc gudaheeda diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya, Xamar ka imaanaya, ay toos Nairobi u yimaadaan oo Wajeer aysan soo marin, in dadka Soomaaliyeed sida uu dhigay madaxweyne Uhuru ay viisaha Nairobi aeroboortkeeda ay ka qaataan oo aysan safaaradaha soo marin. Waxyaabahaas ugu waaweynaa iyo in labadu waxay aada u tilmaameen xiriirka labada dal ka dhexeeya soo jireenka ah, sida labada isu kaalmeeyeen. Madaxweyneheenna wuxuu u mahadnaqay dowladda xukuumadda Kenya iyo shacabka Kenya iyo madaxweynaha Kenya intaba sida Kenya ay uga qayb qaateen sugidda nabadgelyada iyo amniga Soomaalida. Waxaana lagu heshiiyey in xiriirka labada dal oo walaalahahi uusan maaragtay safgarawaa marmar dhacaa inuusan wax u dhimin, uusan kala dilin dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kenya.
Waa gartay. In xiriirka sidiisa lagu soo celiyo ayaad sheegtay in labada dhinac ay ku heshiiyeen. Kenya dabcan waxbay tabanaysay oo go'aanada markay gaaraysay in diyaradihii tooska la joojiyo, in maxaa la yidhahdaa fiisooyinka dalkugalka ay heli jireen madaxda qaar ama dadka diblomaasiyiinta ee dowladda u shaqeeya, iyaduna ay hakisay oo ay tiri waa in laga qaato Muqdisho. Waxa intuba ay ku andacoonayeen in Soomaaliya ay kala soo laabato dacwadii badda oo dad badanna hadda ay aad u hadalhayaan. Marka maxaa lagu qanciyey Kenya oo ay Soomaaliya aqbashay?
Baddii kayskii badda yiilay badduu jiraya. Madaxweyneheenuna wuu si cad buu u tilmaamay in aysan arrinta badda, khilaafka badda ku saabsan oo maxkamadda jiraayo, uusan xiriirka labada dal uusan xumaynin. Marka iyadoo arrintaa la og yahay ayaa lagu heshiiyey in labada dal xiriirkoodu uu caadi noqdo.
Waxaa jirta in wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyey kalsoonida in arrinta ICJ lagu xallin doono qaab labada dhinac ay wada aqbali karaan. Arrintaa dad badan ayaa su'aalo ka keenay, bal maxaad arrintaa ka leedahay uga jawaabaysaa?
Walaa horta dadku su'aalaha way iska qabi karaan, way isweydiin karaan. Soomaalida dhaqan u tahay in maanta o dhan su'aalahay rabaan dadku hadee waktiga uhayaan ay su'aal isweydiiyaan. Laakiin arrinta la xiriirta badda aniguna hadda waa kuu caddeeyey anigoo soo xiganaya hadalkii labada madaxweyne yiri, adiguna waa sii adkaysay oo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Kenya yiri baad sheegtay. Intaba muujinaysa in kayskaasi uu maxkamadda jiro, maxkamaddu kala saarayso, laakiin ay labada dal u baahan yihiin inay xiriirkooda ay wanaagsadaan, u wanaagsanaado oo ay walaala ahaadaan. Marka warkaasi mugdi ku jiri kara iima muuqdo aniga. Qofka u baahan in loo sharaxana waxa weeye hadda waktigayna ka qaadanaysa inaynu ku celcelino warkaas. Intii muddadii arrintani ay jirtayna anigu keligay iska daa madaxda dalka, qoraalada maaragtay ama go'aanka maxkamadda ama AU-da ama meel kastoo aanu tegaynay waa lagu celcelinayay mowqifka Soomaaliyeed maxkamadda. Haddana waa sidiisii. Maantana labada madaxweyne way ku heshiiyeen in arrintaasi aysan waxba u dhiminin xiriirka labada dal oo caadi lagu soo celiyo. Gabadha wasiiradana waa sheegtay inay timi. Marka hadde walaalow su'aal lagu weydiiyaa ka jawaabi kartaa, laakiin dadku haddaan idhaahdo qofkan Jamaal weeye.
Oo inta qofkii igu soo noqdo yidhaahdo qofkani Jamaal miyaa, waxa keliya aan dhihi kara waxa weeye waa Jamaal. Taasna waa kuu sheegay.
Waa tahay. Dabcan dadku waxyaaba mugdi ku jira ayay isweydiin karaan in loo sharaxo, waadna ku mahadsan tahay. Arrin kale ayaan jeclahay, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo.
Maxaa mugdi ku jira?
Hadalka wasiirka ay qortay ayaa, hadalka wasiirka ay Twitterkeeda kusoo qortay ayaa mugdi ku jiray oo dadku aysan si caadi u fahmin. Marka inaad
Waxaan kuu sheegay, horta anigu dhigeed baan ahay. Marka Soomaalidu waxay u jeceshahay inay wasiirka kala maqasho, wasiirka dalkooda ay u maqli waayaan. Waa su-aalo u baahan inaynu maaragtay aynu nafteena fiirino. Gabadhuna wasiir waay, ana wasiir baana. Waxaan kuu sheegaya wixii lagu wada hadlay. Waxaan kaloo kuu sheegay madaxweyneyaasha oo wasiirada ka muhiimsan oo iyagu madaxda ugu sarreysa dalka waxay ku heshiiyeen, codkoodiina duuban yahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclahay, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo, Kenya ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya, dhowaantana doorasho ayaa ka dhacday Jubbaland oo dowladda Soomaaliya Kenya way dacweysay sidaan wararku ku haynay ay ku xadgudubtay duulimaadyadii hawada Soomaaliya. Arrintaa isqabsiga Kenya iyo Soomaaliya dhinaca Jubbaland marnaba madaxweyneyaashu ma soo hadal qaadeen? Haddiise laysku soo hadal qaaday, ma jiraan waxyaaba layska yidhi o aadna la wadaagi karayso?
Waan kuu sheegay, waxaa lagu heshiiyey wixii khilaafyo jiray in laga gudbo oo xaaladda lagu soo celiyo, xiriirka caadi lagu soo celiyo.
Marka arrintaa waa micnaheedu waxay tahay waa lagu soo hadal qaaday kulanka isagaana waana laga heshiiyey.
Macnaheedu waxa weeye wixii khilaafyo jiray oo labada dal dhex maray waxaa lagu heshiiyey in maaragtay maxaa la yihahdaa layska ilaawo oo lagu soo celiyo, maxaa la yihahdaa, xiriirka caadi lagu soo celiyo, oo arrinta maxkamadduna aysan saameyn xiriirkeena, aysan si negative ama si dhiba aysan u saameyn. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Labada madaxweyne saacado badan bay isla joogeen. Marka 2 saacadood wax kastay ka sheekaysan karaan Soomaaliya ku saabsan ama adduunka ku saabsan ama gobolka ku saabsan. Waxaase kuu sheegay waxa lagu wada heshiiyey iyo waxa laga wada hadlay iyo go'aanka la gaaray.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir.
Waa mudan tahay, Jamaal.